Kulan aqoonada ay soo agaasintay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen wasiirka ganacsiga, wakiilka Somaliland fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, gudoomiyaha jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxa akademiga iyo hormudada kala duwan ee jaamacadda New Generation iyo marti kale. Kulankan ayaa lagu falanqeynayay xidhiidhka ka dhexeeya dhinaca siyaasadda Imaaraadka iyo Somaliland, dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo arrimaha kale ee la xidhiidha iskaashiga. Kulankan oo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta Somaliland, Xasan Yaasiin Hirad, uu kaga warramay siyaasadda ka dhexaysa Imaaraadka iyo Somaliland, dhinacyada dhaqaalaha iyo iskaashiga kale.
Somaliland waxay leedahay saaxiib adag oon bad iyo berri iyo dhib iyo dheef midna aan kaga dhaqaaqayn oo dhinac walba u garab istaagaya. Somaliland waxay leedahay cid dhallinyarada u tababarta, waxay leedahay cid ay hiigsadaan, waxay leedahay saaxiib ay ku kalsoon tahay, waxay leedahay ciddii ay u arki lahayd inay tahay cidda ugu habboon ee wax la qabanaysa. Adiga haddaad tahay qof reer Somalilandna, mid unbaa ku horan inaad noqoto qof ay Somaliland qalbiga kaga taalo. Aniguna waxa dhacday, nin Caraba wuxuu igu yidhi, "Maxaa Somaliland, maxaa Soomaaliya uga go'aysaan oo ugu midoobi weyday?" Waxaan ku yidhi, dowladaha Carbeed, wuxuu igu yidhi markii hore, isku diin baa tihiin, isku dad baa tihiin, isku af baa tihiin, isku waxan baa tihiin. Waxaan ku yidhi, waxaasoo dhan waan ogsoonay. Waxaan ku yidhi, dhammaan dowladaha Carbeed isu wada geey, ma isku wada abtirsataan? Markaasuu yidhi, haa. Isku luuqad ma wada tihiin? Markaasuu yidhi, haa. Saan ku yidhi, annaga inaanu laba dowladood kala noqono Qur'aan miyay ku qoran tahay mise waa decision dadku ay gaadhaan? Maya, waa go'aan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, markaa iima sheegi kartid aniga go'aankayga ciddan sidaan u qaadanayo iyo halka mustaqbalkayga ku jiro. Talo waxaad ka soo jeedinaysid waan ogolahay.
Kaasi ka hadlay Muumin oo ah madaxa dhiinka jaamacadda New Generation wuxuu nooga mahad celiyey wakiilka iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga inay kala soo qayb galaan doodaha noocan ah oo ay joogteeyaan inay ardayda la wadaagaan afkaarta la xidhiidha dhinaca siyaasadda.
Waxaan aada u dhiirigelinayaa, aan aada u jeclaysananaa madaxdu inay ardayda hor timaado si cilmiyeysan oo lexjeclo ka muuqato, ardayda iyo shicibkuna ay dowladda ula shaqeeyaan iyagoo la xisaabtamaya, sidoo kale si cilmiyeysan oo run ahaantii aqooni ka muuqatana la xisaabtamaya. Madaxdana waxaanu jeclaynaynaa inay barnaamijyadan oo kale ay ku celceliyaan oo ay dadka hor yimaadaan oo run ahaantii ay nala wadaagaan waayo aragnimadooda iyo khibradooda, sida wadamada qaarba ka dhacda oo wadamada jaarka oo kale markaan wax ka baranano, madaxda laftirkooda iyagaa mararka qaar ay waqtiyada ay firaaqada leeyihiin ardayda casharada siiya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa dhalinyarada reer Somaliland fariin u diray madal uu kala soo qayb galay ardayda New Generation oo la xidhiidhay in siyaasadda ka dhexaysa Somaliland iyo Imaaraadka. Wasiirka oo ka faaidaysanaya kulankaasi ayaa fariin u diray dhalinyarada reer Somaliland oo tilmaamay in meel looga soo wada jeesto dhalinyaradahan rabshadaha ka sameeya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Oon idinka codsanaya dhalinyartiinani, dee horta waxun baa ku kalifay waktigoo xun, waxyaab iyo qaar caadaystayba, inaad arrintaa ka hawlgashiin oo sidii aad duruufaha uga bixi lahayd aad dadaal ka gashiin. Waxaa laga yaabaa asxaabtiinu dee qaarna waa kuwa dadaalaya socda, qaarna waa ku qalloocatay, kuwii ay ku qalloocateen dhinaca u dhexdaan ma dhici karta. Markaa sidaad u toosin lahaydeen waa arrin qaranka aada ugu muhiima. Marka arrintaa inaad ambassador ka noqotiin, wax ka qabatiin ayaan idinka rajaynaya. Arrintan badanka dee dad waaweyn baan isku imaanaa, laakiinse maanta halkii ay ku munaasibka ahayd iyaad hor joogaa. Waxaan idin odhan lahaa, arrintaa waa arrin inagu soo noqnoqota, waa arrin dhibaatooyin waddanka ku haysa, waa arrin idinka iyo inta kale ee moogtahay jaamacadaha kale iyo moogtahay dhalinyara inaad wax ka qabatiin baa waajib.